All the students who attend this event, I will say thank you so much. As you see the panel, my name is Abdulrazak Abdullahi Ali, and my nickname is Shawal. I was a player, then I get my injured, then I become paralyzed. Then I start to express the people to understand the spinal cord. Marka spinal cordka haddii aynu waxoogaa runtii sharaxno, anigu markii aan dhaawacmay waxay ahayd 2019 June 17, anigoo kubad ciyaaraya. Markaa markii uu dhaawacu igu dhacay ayaa dhakhtar la igeeyey. Markii Addis Ababa la igeeyey, 21 days baan ahaa hospital, in the Korea hospital. Then waxaan u travelay India. Marka waxaan joogay iyadana 28 cisho. Then waxaa la igeeyey Canada. Dabeetana 3 months and half baan ku jiray hospital. Markii Canada la igeeyey baa ayaa waxay ii sheegeen in xanguleygu uu complete injury, complete inuu igu dhacay, markaa aanan dib u kacayn. Markaasa waxaan sameeyey markaa, maadaama aanan aqoon u lahayn, dhakhtarna aanan ahayn, inaan baaritaan ku sameeyo spinal cordku wuxuu yahay. Marka spinal cord is a long tube like a bundle. Bundle is a group of parts that work together marka of nerve that runs from the base of the brain down through to the backbone. It is part of body central nerve system. Waxaana lagu qiyaasaa 42 centimeter inuu yahay spinal cordku. Marka diameter la eegayana waa 1 to 1.5 centimeter weeyaan. And main function of the spinal cord, macna functionska uu qabtay spinal cord waxaa ka mid ah carries messages. Marka message ku qaadaya waa sends signals between brain to the part of the body. Marka ayuu kala qaadaya. Marka oo tusaale ahaan oo kale, haddaad taabato imka something hot, haddaad taabato, then immediately waad ka qaadaysaa shaygii. Sababto ay tahay maskaxdu uma baahna inay ka fikirto waxaas inuu kulul yahay iyo inaan kululayn, laakiin Ilaahay subxana watacaala siduu inoo abuuray spinal cordku ayaa ka jawaabaya. Marka waxaa kaloo ilaaliya two layers ayaa haddana ilaaliya spinal cordka oo la yidhaahdo meninges baa la yidhaahdo. Haddana biyuu ku dhex jiraa fluid la yidhaahdo cerebrospinal la yidhaahdo ayaa haddana ilaalinaya. Intaa waxaa laynoogu ilaalinayaa, it's important, waa shay important u ah our body u ah wey spinal cord. Important hadduu yahay, hadduu injury dhaco, areada uu ka dhacay injurygu, below that area you can't feel it, you can't move it, you can't control it. Waa it's a full injury baa dhacday. Haddaba spinal cordku waa afar qaybood, waa four parts. Waa cervical, waana eight nerve pairs weeyaan, waa sideed pair oo nerve weeyaan. Waxaana kale laga xukumaa lungskeena, muscleska ay leeyihiin. Si fiican baad u neefsanaysaa. Anigu iminka si fiican uma neefsan kara haddaan saro, neeftaydu ma wanaagsana because of my injury. Qaybta saddexaad waxaa la yidhahdaa lumbar. Marka waa five nerve pairs weeyaan iyaguna, waxaanay inoo qaabilsan yihiin iyagu our hips. Marka waxaynu leenahay marka la isku geeyo, cervical was eight nerve pairs plus 12, how much? 20. 20 plus 5?
25.
25 plus 5?
30.
30 plus 1?
31.
31. We have 31 ayaynu leenahay in spinal cordku leeyahay nerve uu leeyahay. Shaqooyinka inoo qabtoo dhanna waynu soo samaynay. Maxaa cause gareeya markaa damage maxaa u geystaa? Causes of the spinal cord injury waxaa samayn karaa waa riding horses. Markaad faraska fuulayso ama aad fuulayso donkey, markaad fuulayso, you have to think, you have to wear your helmet to protect your neck, your head, all that things you can use. When you're riding your motorcycle and bicycles, you have to use your helmet to protect like that. Marka car accidents, marka baabuurta waa inaad dee 80 iyo kilometer inaad ku wada weeye saad ku ilaaliso. Imika bajaaj baa joogta, Jigjiga aada ugu badan waxaa laga yaabaa inay accident fara badan ama dhaawac fara badan dadka u geysato. Marka inay dadku iska ilaaliyaan. Divingkaa ka mid ah. When you are swimming, some the guys, they are dive garayaan, dee korkiisa ka soo tuuraan, dabadeetana waxaa laga yaabaa inuu madaxiisu ku dhaco. Marka iyadana waa inuu iska ilaaliyaa iyo is ilaaliyaa. Maxaynu u baahanay marka si arrimahan oo dhan aynu uga hor istaagno? Waxaynu u baahannahay in jaamacadda Jigjiga University inay samayso faculty dhan oo spinal oo lagu bartaba central nerve, hadday tahay brainka, hadday tahay spinal cordka, hadday nerve systemka kala tahayba in lagu barto. Waxay kale u baahannahay inaynu dhisano hospitals. We need to build to care our people that got the injury of the spinal cord injury. Waayaynu u baahanay inaynu hospital dhisano si aynaan u tegin, aynaan, we don't need to travel to India or Malaysia. Marka waxaynu u baahanay inaynu barano. Waxyaabaha kale u baahanay waxaa ka mid ah dadkeena disability-ga, ama ha kusoo dhasho ama ha dhaawacmo, waa inaynaan magacyo bixbixin. Marka waa bad names, waa inaanaynu ugu yeedhin, waa inaynu respect them, waa inaynu visit them, waa inaynu support them, waa inaynu support garayna, waa inaynu ka shaqeynaa si ay masaajidada u iman lahayn, jaamacado u iman lahaayeen. Marka maanta jaamacadda dee waxaa laysoo qaaday, how many stairs baa laysoo qaaday? They don't have elevator. Marka waa inay dhistaan elevator, waa in loo dhisaa si loo iman karo, qof anigoo kale ay u iman karo. Waxyaabahan yimidna waa waxyaabaha. Ugu dambeyn, an waxaan sameeyey African Spinal Cord Injury baan sameeyey, waana humanitarian disability support organization weeyaan. Waxyaabahan qabanana waxaa ka mid ah waa rehabilitation and healthcare support baanu sameynaynaa, assist devices baanu siinaynaa dadka, psychological support baanu u sameynaa dadka, economic empowerment baanu sameynaynaa, advocacy and awareness baynu sameynaynaa. Idinkaana qayb ka noqon doona. Waan idiga mahad celinayaa. Intaasuu ku saabsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inta badan dadkeena waxaa siduu Cabdishaaq inoo sheegay, qofka hadday soo gaadho qayb ka mid ah environment, waxay moodaan inay nolosha ku dhantahay, laakiin halkaasi waa halka ay noloshu ka bilaabmaysa, nolol kala bilaabmaysa ee noloshu ma dhammaanayso. Marka fariinta aan maanta inaan gaarsiiyey halkan, waxaan ku qabanay wacyigelino fara badan, aad u badan baan ku qabanay. Weli caqabaduhu laakiin way jiraan. Caqabadaha ugu badan ee dadka si guud environmentiga haystaay maaha environment itself. Caqabadaha ugu badan waa attitudinal challenge, communicational challenge, environmental challenge. Ee walaalkeen Shabeelle oo ka maqhraati kacayaayo inuu halkan yimaado, dhibka iyo waqtiga loo marayo dhammaantiin waad ka wada maqhraati kacaysa. Ardayda aan tababaradan siin jiray halka fadhida waxay weydiinayaan, "Shabeel talow fuulitaanka halkan moraalkiisa isaga keliya maha dadka dhalin." Roomana hal maalina laguma dhisino. Waan aaminsannahay inaanay hal maalin aanay awareness-kaas aanay hirgelin. Shabeello in badan buu wax soo arkay, kulley wuu iga markhaati kici doonaa isaguna. Waxaa laga yaabaa inuu dadaal iyo tacab badan uu soo bixiyey, laakiin dadaalkii iyo tacabkii haddana midhihiisii hal mar kuma wada dhammaanayaan. Marka anigoo aada uga faa'iidaysanaya waqtiga kooban darteed, ardayda waan isku dambeynaa. Qaar badan oo ka mid oo inclusiveness trainingkaas qaadatay baa jirta. Waxaa naga go-an insha Allah inaan sii wadno. Berri haddii aan la qadaro xilligaas tababar kale halkan howlaha ku saabsan baan xilligaas aan ku qaban doonaa, si gaara ardayda baahida disability-ga ee jaamacadda dhigta aan ugu qabanayna. Waxaan hadalkayga kusoo koobayaa, qofku inuu waayo xubin ka mid ah jirkiisa kama dhigayso disability. Dhibaato ka timaada fikirka bulshada, deegaanka, caqabadahaasoo is urursaday oo qofka ka hor istaaga inuu gaadho hadafkiisii ama wixii uu rabay inuu qabsado ka hor istaaga ayaa disability. Aad baad umahadsantihiin. Waqtigayga anigoo aada soo koobaya intaasaan rabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.